Dadku markay social media iyo faad iskaga sheekeysanaysaan TikToka iyo waaqiciga socda iskuma dhowaa. Gobolka Awdal oo waxaad arki doontaan dhowaan xilli aan sii dheerayn ay la wareegtay jabhad Ciise, jabhad Ciise ah iyo afar qof oo basaasiina oo dhulka u tiltilmaamaysa jabhadda Ciise.
Cayada naga daaya inaadeer, cayaday naga daaya, cayo ma rabana, naga daaya cayada.
Ha, war ka dhahda jabhadda Ciisaha ayaa imanaysa gobolka Awdal. Waxaa la socda jabhadda Ciise oo hogaaminaya jenaraallo Ciise ah ayaa la socda. Magaca Gadabuursiga ladhaa waxaa kala socda.
Naadir, bal kaa midgaanka Makaildheere halkaa midgaan Maxamed Case kusoo qorqoraya bal soo qabo, isagoo lagu xanto midgaha isagoo midgaan lagu xanto Maxamed Case Makaildheere ku tilmaamaya.
Naga daa dee.
Dhulkaada hay qalindaarina, hay qalindaarina jaamaco inaadan jabhadda.
Inaadeer, naga daaya, waxa soo qoran waryaa, naga daa faafa qoran.
Ha, jabhadda Ciise ee gobolka Awdal soo gelaysa dhowaan waxaa la socda dhowr nin oo Gadabuursiya, dhowr nin oo Gadabuursiya ayaa la socda oo basaasiina oo u sheeg sheegaya buuraha iyo
Isagaa dictoorku isagaa ka kawa moogtaa, waayo wuxuu sitaa calankiisa.
May, anigu ku kamay, anigu waan idinka duwanahay. Anigu kii Awdal Statena ma wato, kii Somalilandna ma wato, kii Jabuutina ma wato. Anigu waxaan wataa baawarka ugu weyn ee aakhirka kasoo duldegi doona dhulkan ayaan wataa, ma ogtahay? Kuwaasaan la shaqaysanaya anigu. Haddaad doonaysa inaad buur ahaato, buur baa dhinaca la saaraa. Anigu waan ka madax duwanay, waan ka duwanay waxaan oo dhan. Marka waxa weeye inamadan Gadabuursiya intay Awdal State ka cadhoodeen Isaaqa calankooga soo qaatay waan ka duwanahay. Kuwan kale ee tuugada ah ee calanka Awdal State la ordaya ee Isaaqa iyo Ciisaha lacag kaga raadsanayana waan ka duwanahay. Kuwan kale Isaaqa u niikanaya ee caadiga ahay marka horeba Isaaqa kusii jirayna waan ka duwanahayo. Awoodda halkayna ka tegayna taabsiida ah ee Xabashida ayaan calankoogii soo qaatay. Goor horena waan sheegay oo Etoobiya luuqadeed baan saaid u bartay baryahan, wallaahi alcadiim. Kulli marka dambena aakhirka dhulkan Etoobiya la wareegi doonta, laakiin intayna Etoobiya la wareegin ka hor gobolka Awdal waxaa la wareegaya jabhad Ciisaa la wareegaya lahaanshaha.
Yara sug, yara sug. Muxuu ahaa dictoorkow, ninka haa dhawatow inaadeer 5 minutka xataa muud baan hadda ku diray. Markay kaa dhamaada haddaad xataa soo noqoto, ishaydu mar dambe hadday ku qabato, block baan ku saaraya inaadeer. Anu waa necebay dadka kacaanka ka dheereeya, ka dheeraynin de inaadeer. Anaga cay kusoo qorqoraysaa meeshan adeer. Meeshan anu ma rabo wax dad cay kusoo qora iyo meeg iyo dhuqdhuq iyo dharaq iyo waxaad iskula wareegtaan. Ordo dadki iska celiyo, dhulkiina xoraysta. Waxaad meesha ka tihiin ma jirta. Adduunka waa laydinku qurxiyey, adduunka waa laydinku cusleeyey adduunka, wallaahi bilahi tallaahi.
Neecneecda jooji ku dhayn adeer. Waxa weeye marka jabhadda gobolka soo gelaysa ee Ciise, ninkii Ciise waad ogeydeen markay wax dhaceenee lasoo hadal qaaday Saylac iyo Lughaya, xilkuu ka degay ninkii Ciise ee xil ninkii Ciise keliga ahaa ee Somalilandta meesha ka joogay xilkuu ka degay. Laba arrimood buu xilka uga degay. Number 1, inuu waddanka Jabuuti badbaadiyo, Jabuuti dekedaheega in la weeraro inuu badbaadiyo. Qodobka kale labaad uu uga degay waxay ahayd buunbuunin in dad Ciise ahi gobolka Awdal ay degan yihiin, lexejeclo saa'idina hay ka qabaan gobolka, sidaa darteed Isaaqii hay la dagaaleen markuu Isaaqii gobolka Awdal ku dul iibiyey Ciisihii. Labadaa arrimood buu xilka uga degay ninka Ciise. Halkaa markay sheekadu marayso, Ciisuhu jabhad bay aas-aasteen. Jabhadda markay aas-aasteenna diiwaangelin bay ka bilaabeen. Kii Etoobiya gunteeda joogay Xadiid iyo kii Jabuuti joogayba waa la diiwaangeliyey. 5000 oo askari wax ka badan oo Ciisaaba hala la diyaariyey, oo xataa oo lacagteeda ay bixinayso weliba dowladaha caalamka laga qaadayo.
Xagay ku socdaan, xagay ku socdaan, doctor, markaa 5000 ee ciidanka?
5000 ee Ciise waxay ka degayaan oy ka soo gelayaan laba meelood bay ka soo gelayaan.
La dagaalamayaan.
Waxay kasoo gelayaan dhinaca badda ayay kasoo gelayaan, Lughaya ayay kasoo degayaan, waxay kale kasoo degayaan Lowya Cadde, waxa kale kasoo degayaan Xariirad. Saddexdaa wajahadood bay kasoo gelayaan. Kabacdina qof kasta oo Isaaqa ama calanka Somaliland wata ayay ka sufeynayaan gobolka siduu u dhan yahayba. Ragga saanadoodii ciidanimo iyo raashinkoogii iyo ajandahoogii iyo khariidadii ayaa u dhan. Adigu markaa adoo Gadabuursay waxaad ku qasban tahay Inaad iyagu hoos fadhiisato, shacabad ahaato. Haddii kale rasaastu way ku qaadaysaa. Taa waanaad ku biicabtaan.
Waayahay, bal muurka yargal, waayahay, muurka yargal, waayahay. Waa Mahadsantahay, muurka yargal, waayahay, muurka yargal.
Sidaa weyn.
Bal waniyo horta anigu beenta badan waa necebay, moogta. Iminka siyaasaddii waan iska daayey, waxaan iskaga daayena beentan iskaga daayey, moogta. Waxaan idhahdaa haddii talada lala yimaado maalintaa talada raac, laakiin adigu riyo aan jirin oo aan dhici karin baad ku riyoonaysaa. War waxaynu ka hadlaynaa dowladihii waaweynaa Etoobiya iyo dowlad iyo waxbaa laga sheekaysanaya. War nin aan dalkan u dhalanin intuu doon iska soo raaco Seelac lugayu, bal imika qaabkaad noogu sheekaysay xitaa qaab aqligala maaha, moogta. Ciyaalka xitaa kuma sheekaystaan. Doon buu soo raacayaayo hee lughayuu ka soo degayaayo hee, oo dadkan doonta lagu soo qaadaya ma waxay ka badan yihiin dadka deegaanka degan? Doon baad noo sheegtay, doon waa doon. Hadda doonna intay qaaddo waan isla naqaana. Inaadeer, waxa weeyaan wax haddii aynu hadlayno inaynu qaab reality horta u sheekaysanaa fiican. Waa ta koobaad. Ta labaad, inaadeer, waxaanay dadkani ku tashan oyna raalli ka ahayn marnaba ma dhacayso. Ciisaana waxba ka dhacaynin, Somaliland bayna waxba ka dhacaynin, Etoobiyaankana laftirkooga ee quwadda Afrika ragga ugu iminka lagu tilmaamay inay adag yihiin ayaana keligeed inta iska soo baxday iska iman karin dalkan meeshan. Marka niyo horta marka aad sheekaynaysaan qaab aqligala xitaa oo ummadduna idinka faa'iidi karto u sheekeeya. Deegaankan aad leedahay farta ku fiiqaysana raggii deganaaye joogay waa annaga. Annaguna warkan aad ka sheekaynayso ma hayno. Nin kan inuu Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle interest adiga uu ku hayo oo adiga ah ma jirto, laakiin interest uu reerkiisa iyo waddankiisa Jabuuti la yidhaha uu leeyahay buu meeshan ka dhex arkayaa. Interestka laftirkiisa isbedeli karaa. Maanta wuu ku soo dhaweynaya adiga arkay Cali Baxar waxaa la fadhiisiyey meeshii dadka maamuuska ugu sarreeya la fadhiisinayay baa dhalashadii Jabuuti la geeyey, la fadhiisiyey. Ma aha wanaag, waa interest waxa la yidhaahdo. Marka niyo waxa interestkiina waa isbedeli karaayo, saacaddu doonu isbedeli karaa. Marka niyo jacaylkan badan iyo ishordhacan as wada hordhaca ciyaacaysaan in kolba qola la jeclaanayo iska daayo. Tuwa inagu leenahay sameeya niyo, tu inagu aan leenahay aynu ka hadalno, taasaa muhiimay. Ciisa waxaan samaynaya iyo maxayba Isaaq baa samaynaya, waxaan ka baxanaya.
Dee anigu jacaylba ma sheegin. Anigu waxaan ku leeyahay gobolkan Awdal sidii u dhan yahay Ciisaa la wareegaya. Adigoo miskiina oo Maxamed Casaayna far haddaad kor u fiiqdo futada lagaa tooganayaa. Sababtoo ah dhowr arrimood baa lagugu dhaafay. Damac baa lagugu dhaafay kow, isku tanaasul iyo xeer ayaa lagugu dhaafay laba, iyo ismaqal ayaa lagugu dhaafay laba. Number saddex, waxaa lagugu dhaafay good leadership, inay dad liidernimada u tababaran Ciisuha yihiin ayaa lagugu dhaafay. Number afar, waxaa lagugu dhaafay back up waxa la yidhaahdo, inay dowlad quwad leh
Adeer, adiguna soo raac. War.
Inay dowlad quwad leeyihiin, taana inaadeer waa lagugu dhaafay.
Doctor.
Arrinta kale markaa adigu maxaad haysaa, inaadeer?
Doctor, in adeer wax danaha Weyne, maxaa Ciise inaga gala, in adeer? Ciise waa reerka halkaa iska deganay.
Sheekan idin hayaa, sheekan idin hayaa, almadar eeg, sheekan idin hayaa weliya biliya talle aydaan malaha idin ma dhacsanaba. Sheekadu waxa weeye, hadda Ciisuhu wuxuu ku leeyahay ninkan Jaamac waxaa la soo dhaweeyey Cali Baxar oo fadhigaa looga kacay. Xafladaha ka dhacaya Saylacna waxaanu ku aragnaa weliba dadka Ciisaha ugu caansan een siyaasiyiin xataa ahayn ee social mediaha jooga ayaa waxay ku odhanayaan Isaaqa dhulkeenna waan ka saaraynaa bay ku odhanayaan. Kuma odhanayaan Awdal State iyo kuma odhanayaan walaalaheen Gadabuursi baanu garabka saaraynaa iyo waan caawinaynaa iyo kuma odhanayaan. Waxay ku odhanayaan gobolka Awdal annagaa dambaabna ayay ku odhanayaan Ciisuhu.
In adeer wuu Cares hadday yidhaahdaan maxaa annaga naga galay, muxuu ahaa ninka la yidhahdo doctoorka oo in adeer annagu Ciise nacayb iyo jacayl midna uma hayno, waa reerka halkaa yaalla.
War ma garan.
Xeebahana ninkii dhagaxna meeshii Alla dhigu yaallaa baa layidhi hoy dadkaas dadkii Ilaahay dhigay baa xeebna iskale. In adeer inaga daa markaa barnaamijka.
Anigu kaliya waxaan sheegay
Soo
Nigani dee dood buu keenay macquule dee ka gura. Waa wax logic
Waxaan de waxaan dadkan isfahmi karayna mayna anagu ilmaa wallaahi inaan weligeed isfahmi karayn.
Arrintani waa serious, waa digniin.
Dooda macquul kuu keenay fahaya, dooda macquul kuu keenay ma waxa weeye Ciisa
Dee inankan wuxuu ka wadaa un waa lagu dee wuxuu ka wadaa un waa la tashan. Haddii la tashan waa dad tashan weydaan, dad baa inii tashan. Is real talk, waa real xaqiiqde.
Taas waa wax la qaadan kara in adeer tashada haddee tashanayna waa laydiin tashanaya.
Dee haa. Dee saasuun buu ka wadaa, wax kalaba kama wadaba, ma isaga wax kala akrinayaba.
Faahiyow, dadka Gadabuursada markaa la dhahay waa loo ayki ma been badan malaysay.
Ah, this is Johnson words.
Malab haddaad siinaysa xataa sun bay u malaynayaan.
Waar inaad waxa low IQ la yidhaahda iyo waxaas ma jiraane.
Sira amba Ma gadabursiga ma kitaab jaamacan gacanta saare anigu walaaho bilaaho tallaahi inay Soomaalida kale ka hoose ay ka maskax hooseeyaan gadabursiga.
Haddaad caqli ku dhaanto, go back dalkii tagoo qori qaado oo 10 nin kaxayso buuraha tago.
Dee inaad ma ku dhegaysanayaanba waxaad ku hadlaysa, ma fahmayaanba waxaad ku hadlaysa inaad aduunbaa baabi'i.
Taasna waa macno.
Waxaad ku hadlaysa horta ma fahmayaan baa ka horeysa dadkani waxaad u sheegtid bay. Ardaydu labay u kala baxaan: mid damiin oo dhaandhaan oo halkan soo fadhiyo dhaka weyn oo haddaad saa doonto wax ugu sheegto halkan iska dhaka weyn oo waqtigun kaa cunaa, iyo mid very smart oo haddaad xataa zero six saaga wax u sheegto kala soo dhex baxaya ereyga nuxurkiisii oo wax fahmaya. Marka anigu dadkan gadabursiga ma qabo in lagu lumiyo energy, in lagu lumiyo, laakiin haddana mararka qaarkeed markaan doonaya inaad iska yara tuurto oonu yara xariiqi war arrintaasaa socotee ma la socotaan? Hadday qaataanna ha qaataan, hadday diidaanna ha diidaan. Laakiin anigu naftayda hadda waxaan ka dhaadhiciyey oon u sheegay in wax Gadabuursi la yidhaahdaa aanu jirin oo ay yihiin dad ducufa oo maskax yaryar, Soomaalida kalena ka hooseeya oo Oromo af Soomaali ku hadashaa inay yihiin yaa oo dhiig madow. Wallaahi anuu intaasaa naftayda ka dhaadhiciyey anuunan qabiile kale ku biirin. Yaa waxaan go'aan weliba ku gaadhay haddaan iibin karayo keliyahooga inaan iibiyo ka manaafacadsado, sababtoo ah shisheeyuba inay iibiyaan bay rabaan dadkan. Shisheeya Isaaq baa ka manaafacaadsanaya oo iibinaya, Ciisaa iibinaya. Markaa why not? Anaaba ka xigay aniga maxaan uga manaafacaadsan lahay waxan een wasakdan maxaan u iibin lahay? Slave trade-kan cusub ee hadda bilowday waxa iga reebay muxuu yaani? War ma tahay mise maha walaalayaal? Calanka Etoobiya waxaan usoo qaatay ugaadhan la iibsanayo ee reerahan kale iibsan inaan na iibsado wallahi.
Maxaad soo baratay? You sound very clever.
Yaa.